Dowladaha hoose oo tuulo walba iyadoo doorto si dakaceeda, waxaynu markaa ku guulaysan doonaa saddex xisbi oo awoodda dalka tala kule ayaa soo baxaya. Waxay ka talin doonaan goor doorashadu dhacayso, guddiga doorashaday gelayaan. Nidaamkeenu marka waa ka fudud yahay, waana ka fiican yahay kan Xamar laga wado. Ma ku kalsooni, mana aaminsani. Haddii Ilaahay gaarsiinayo inaan gaari doono ma aqaanin, laakiin 2020-ka Xamar ka dhacay doorasho ka dhacaysa u malayn maayo, mana dhici karno, mana dhacayso. Dastuurka markaan qoray la dooranayay halka Puntland, prime minister markaa Cabdiweli oo la socday, waxaa isku dhawaa dastuurkeenna iyo dastuurkii qaranka. Waxaa la yidhi dastuurkiina Georgia waxaad ku milmaysaan kii qaranka. 2 bilood baa udhexeeyey intii la waday meesha. Haddii aanan maalinta dastuur Puntland gaar ay lahaateen oo maanta isku maamusho, waxay noqon lahaa inaan ku milano dastuur maanta caawa meel u socdaan la aqoon. Waa ka qaranka, wax ka saxay wax ka xalay midna ma yaqaan. Arrintaas markaa intaan ku idhaahdo, anoo guddiga doorashada ku ammaanaya culayska saaran, waxaan soo jeedin lahaa anuu talooyinka soo socda. Kow, processka inaan muujino inaan serious ka nahay shacbi iyo dowladba. Laba, international communityga in loo qabto round table. In loo qabta round table, loo yeero black and white, miiska loo saaro, la dhaho barnaamijkanaan wadanaa, this our road map, baahidadii waataan, waxaa naga tahay samay. Waxaa qabaa in deg deg loo qabto, inta marka Ramadaan ku dhamaado ama bisha dambeeto la qabto. One option waaye. One option kaleeto waxa weeye, haddii ay ku guulaysto, anigu waxaan qabaa haddii la dadaalo dowladaha hoose inta maamulkan u hodhay in la qaban karo 80% ama 90% in la qaban karo. Xuduuddii degmooyinka waa jiraan. Doctor Maxamed Yuusuf miya markii ma jiraan. Nidaamkay ku jiraan waxa weeye kii hore jiraan raacnay, laba degmoo kasta kala bar baan u samaynaa. Haddii Wacyo iyo Qarna isu jiraan 80 kilomitir, 40-na Waaciyaa leh, 40-na Qardhaa leh. Matal haddaan usoo qaato, maaqaan si kaleeto lagu samayn karo maanta degmo lagu samayn karo. Degmooyinka 30-ka, 37 degmo oo ka jiray Puntland waagaas, armaa wax lagu daray maaqan dagaal maamulka, armaa laba wax lagu daray, laakiin isaasay u qaybsanaayeen. Ma qabano si ka habboon maanta oo ka banaansan loo qaban karo. Kow, waxaan markaa road mapkaas haddii aynu ku weyno sidaynu wax u doonaynay, waxay la tahay wax ka xun ma jira inaan ku noqono kii. In la helo alternative kaleeto oo jid kaleeto oo wax kaga gedisa almino in la baahiyo waxay u baahan tahay. Anuu hadda keeni maayo wax specific ah, laakiin waxay u baahan tahay in la derso maarata aqoon-yahan horta loo bixiyo iyo siyaasiyiin loo bixiyo. Laakiin wax ka xun ma jiraan. 20 sano annaga u dabaaldegayna haddii Ilaaha idmo, wixii la gaarsi August 19 sano, 20 sano. Markaan kunaan misle odaygii adeerkay akaalayo Cali soo qabo, Jaamac soo qabo, waxay la tahay dhibaato weeye. Ma isdiidayaan Xamar iyo inagu dheriyo waa federal system. Sidaan labaa dastuur isu diideyn bayay isu diideen barhaan dastuurkeenna iyo doorashadeena iyo Xamar. Xamarna iska halmaan doorasho 2020 ka dhacaysaa Ilaahay waa keeni karaa, laakiin se remote wax aad iyo aad u fog waaye. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, processku waa inuu socdo, aan ka dhabayno. Dowladduna maaragtay waxaan waxba qabaa inay wado. Madaxweynaha warkiisa waa maqlayseen, guddoomiyaha baarlamaanka waa maqlayseen, meel madaxa ka sarsoortaa ilaa ma jiro. Guddiga doorashada waa ujeedaan. Guddiga doorashada culays weyn waaye, shaqa ka xun oo la qabtay ma jirto oo ka dhibaato badan. Aniga saaxiibkay Soofe waan soo galay, waa soo aragnay eediisaa badan dhibaataysta, laakiin waa wax istaahila in cid loo galo, waa dalkii la xoreynaya. Aan ku talagalno 2019-ka ugu yaraan inaan gaaray dowladaha hoose doorashadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, ilaa iyo hadda adna waad qoranaysay baan u malinayaa wixii arrimihii la soo jeedinayey. Waxa weeye waxaa laga hadlay oo taladu ay u badan tahay in wax laga qabto dib eegis in lagu suubiyo fee-ga la qaadayo, in dib eegis lagu suubiyo dadka representationka tiradu intee noqonaysaa, Waqtiga 2019 iyo arrinkan see la isu waafajinayaa, iyaduna qodob jira waaye. Maxkamadda dastuuriga ahi waa qodob jira. Waxaa kaleeto iyaduna ku jirta in la suubiyo round table international community in loo yeero oo iyagana maxaa la yihahdaa arrinkan in lagala hadlo. Gunaanadku waxa weeye processku inuu socdo oo aynaan hakinna talada waa ku jirtaa. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Dooda socota iyo qaabkay u socoto, sida saraaxadda leh oo dadku ay u jeesanayaan ra'yigooda, taasoo keeni karta runtii dee wax micnale inay ka soo baxaan shirka, go'aamo fiicanna lagu qaato, talooyin fiican oo aanu ku sii socon karrana aanu ay meesha ka soo baxaan. Sida Maxamed Xasan Bare sheegay, guddiga waxaa la magacaabay February 2016-kii, hal sano iyo bar ka hor weeye. Hal sano iyo barna waa dhiman tahay, 3 sano. Marka wax badan ayaa lagu qaban karaa laguna qaban karay. Waxay la tahay runtii annagu waan isleeyahay ma dhici karta inaad ka sii horumarisaan, laakiin duruufo jira awgood dabcan wakhtigaas ayaa ay hawsha bilaabatay. Laakiin xamaasadii iyo nabadda meel walba mar walba waxaa nala oran jiray goormaa la furayaa doorashooyinkii, xisbiyadii goormay furmayaan. Arrimaha deeqbixiyaashaad ka hadlayseen oo hadda Burhaan uu ka hadlayey sababaha aysan laga yaaba inaysan u danaynayn Puntland, waa igu yidhahdeen qoladii UN-ku oo noo imaanaysay, guddiga New York ka imaanayay, markay noo yimaadeen waxay aada uga hadleen oo aada noogu tirtirsiiyeen sida la isu waafajinayo. Maaha inay diidanaayeen doorashada Puntland, laakiin waxaa leedahay synchronization, sida la isu waafajinayo tan Puntland iyo tan Soomaaliya. Laakiin waxa aysan fahamsanayn waxaa weeye, haddaan Puntland doorasha ka dhicin, Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Dowlad goboleedyada jira hadda waad la socotaan oo dee Galmudug oo Ahlu Sunna iyo Caabud Waaq iyo Cadaado u kala fadhida oo caasimadeedii aan joogin oo wax badan aysan ka jirin. Sidoo kale Hirshabeelle oo cusub oo weli aan wax badani ka abuurmin haykalkii dowladnimo iyo nidaamkii. Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo Kismaayo ku kooban. Shariifkood had arkayseen ka hadlayey oo lahaa Baydhabo xagga uma dhaafi karno, xaggan uma aadi karno. Waxaa weye marka Soomaalida ay ka hadlayaan oo ay doorashada ka raadinayaan waa xaggee wey? Waxaa la rabaa marka dabcan taa inay fahamsan yihiin baa la rabaa oo annanaan ka dhaadhicino, iyana ay gartaan. Waa ii muuqataa inaan doorasho aan ka dhicin Puntland meelka aysan ka dhacayn, laakiin dhibtu waxay noqonaysaa oo annana aan qiil waayeynaa markii annana aan samaysan weyno, sababta wax kasta noqotee, markii inagu wax badan ay ka hirgeli waayaan sababo cillado annaga dhankeenna. Arrinta dhaqaaluhu arrin jirta dabcan oo barnaamijka iyo voter registration iyo civic education iyo waxay involve garanaysaa waxyaabo badan. Doorashadu dhaqaaq Britain ha loo diro doorasho ma aha, wax badan bay loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa marka annaga inay naga muuqato dadaal dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, inay naga muuqato dadaal ah in barnaamijkaanu naga dhab yahay, waxaan rabnaa ay tahay oo dhaba. Horta ma rabnaa yaa reer Puntland haddaan nahay, waxaan dhaba naga tahay inaan dimuqrasiyad u gudubno, in la codeeyo, in dadku is doortaan. Markaas kabacdaa imaanaya maxaa marka limitationska haystaa maxay yihiin? Arrin dhaqaale, dhaqaalahaas uga bixi karaa, maxaa dowladdu awoodi kartaa oo samayn kartaa, maxaa shacabka iyagu samaysan karaan, maxaa naga tafdheeroo markaa dabadaha aanu la aadi karnaayoo aanu ka hadli karna. Dhowr waxyaaboodoo waxaa jira laga shirqamiyey. Maxkamadda dastuurigaa waa sax, waa loo baahanya, waa lagama maarmaan. Sida uu Maxamed Yuusuf uu ka dhawaajiyeyna, Xoogaa baarlamaankaanu soo eegaynaa annagu, aniga iyo Yuusuf iyo qaybtii nagu aadineed waan gudbinay runtii. Hadda yani intaan haddaan halkaan isu sheegayno, iyana waxaan maranay insha Allah waa ay dhankooda way ka soo dadaali doonaan. Arrimaha laga hadlayay oo ahaa xisbiyada maxaa loo limit garaynayaa, dabcan waad ogtihiinoo xataa dimuqrasiyadda horu martay, democracy sideedaba waa messy weeye, waa wax aada u dhib badan oo aada u khariban. Waddanka hadda Maraykanka anugu aan ka nimid, Dimuqraad iyo Republican baa jira. Si kasta inta la yeelay xisbi saddexaad waa soo bixinaya. Maalin walba nin independent yidhaahda baa orday, anu labada midna maahi, hal cod ma helaan, hal magaal lagama doorto. Innagu marka haddii xisbiyadii aan ka dhigno sumadii geela, dhib bay noqonaysaa oo jil walbaaba iyo reer walbaaba iyo ay yidhahda xisbaan furanaynaa, saddex afar miya, saddex miya, shan miya, lix miya. Dabcan inay limited yihiin oo ay criteria leeyihiin oo ay axsaab dhab ay yihiin baa la rabaa. Wax aysan noqonin wax ama qabiil ku dhisan ama diin gaara ku dhisan ama yacni ideolojiyad aan sax ahayn aan ku beesgalaysanayn, laakiin dadku iska wada dhex arki karaan, multifaceted ahoo dee gobolladoo dhan ee Puntland ka hirgasha oo kule bases. Arrinta ay hadda la isweydiinayay waa muhiim inaan isweydiino. Xisbiyaha hal Xamar laga abuurayaa, iyaga hadda cidi way iska abuurmaan, inkastoo dee aysan ahayn xisbiya nation wide ah, laakiin way u socdaan. Daljir Party baa ka jira, DPP baa ka jira, waxaanoo kaloo bulunbuluqaha ka jira, maxaa la yihahdaa, Hiil Qaran baa ka jira, waxaanoo dhan. Marka dhib waxay nagu noqonaysaa annagoo iska fafadhino oo weli aan dhaqaaqin inay yidhaahdaan Puntland baan aadayna, xisbiyadii Xamar ka jiray baa Puntland ku yeelanaya, maxaa la yidhaahdaa, saldhigyo. Dabeedna aan aragno dadkeenni laftigoodii oo la cararay oo meel walba noogu dhegan yahay Daljir Party iyo Hiil Qaranaya inta lacag Xamar laga soo diro, waa garan karnaa. Marka waxaasoo dhan baa u baahan inaanu ka yeelano feejignaan. Caqabadaha inaan dib ugu laabanno, arrinta fee-ga in waa cillad jirta, suspicionkan ah war haddaan hadda xisbi furto, hal sana iyo barka bacdina waxba hirgeli waayaan, anigii aan kharash galo, seebaa maxay noqonaysaa? Su-aalaha maalan inaan rabno inaan ka jawaabno ayay ka mid tahay. Waxa inaan laga dhigin, la isku xirinin doorashada dhiciga doonta 2019 iyo xisbiga. Inay wax jiraan oo abuurmaan oo ay socdaan, oo haddii 2019 ay suurtogeli kari weydaba in lagu galo one man one vote, in advantagekaasi uu jiro oo lasii socon karo 2023, 24, in aanu gaari karo iyada oo inta kasii wanaag. Sababto haddii hadda wax abuurmaan ay socdaan oo meelay joogaan, berrin haddana meel laga sii ambaqaadi karo inay leedahay waa ay fiican tahay. Guddiga hore oo runtii jiray, Maxamed Xasan Barre madaxda ka ahaa, wax badan bay sameeyeen. Waxaa hadda anagoo revision ba ku sameynay mooye, waxyaabaha badan oo ama ha noqoto xeerarka ama ha noqoto barnaamijka say u wadeen, khibrad badan iyo wax badan baa guddi kale ka faa'iiday oo aysan ahayn inay they don't have to reinvent the wheels, inay dib hadda u arkaan oo wax u abuuraan ma aysan ahayn. Marka waxay arrintan waxay u baahan tahay baraarujin bay u baahan tahay, in dadka lala hadlay u baahan yihiin, wacyigelin badan inaanu samaynaan u baahan nahay. Dowladdu xisbi inay furato ma fiican tahay mise ma fiicna? Anigu waxaan aaminsanahay in xisbigu, sida Burhaan uu sheegayay, inuu natural process ku abuurmo, inaan la khasbin, ya in rabitaan dadku aysan rabinin in lagu impose gareeyo oo la yidhaahdo dowladdu wasiire waa la wada yahay, baarlamaanka waa lagu wada jiraa, laakiin su-aasha waxaa weeye isku ideolojiyad ma leeyahay, isku meel ma loo socdaa? Ya dowladda waa lagu wada jiraa, laakiin isku fikir ma laga yahay, isku aragtina ma dadku ma aaminsan yihiin ma yihiin weeye. Marka Dadku waxa weeye waa individual liberty and sovereignty inay jirto, dadkuna ayagu waxa ay rabaan ay doortaan oo xisbigu saa ku abuurmo ayaan anigu soo dhaweynayaa. Wixii annaga nagu aadan ka xukuumad ahaan oo barnaamijkaas uu ku kici karo oo ku duuli karo, garba ku yeelan karo, diyaar baan u nahay. Wixii aan dhaqaale awoodno, wixii aanu tabar awoodno, inaanu isku tashano laftiga iyaga oo mar walba aana oranin o baalki waa hirgeli waaye, maxaa dhacay, iyadu lacagta bixin weyde. Haddii dhaqaalaha haddii la yidhahdo, waxaa lagu oranayaa marka dimuqraasiyadaada waxay ku xiran tahay miya iyadu in dhaqaalaha bixiso. Marka bal in aanu waxun dhaqaajino waa muhiim. Marka soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihin. Doodiisa waa sii wadanaysaa, aniguna waxa weeye waa shaqan tegay insha Allah. Waa mahadsantihin.
Madaxweyne, waxa aan rabnaa in go'aamada ka soo baxay fadhigeennan inay noqdaan fee-ga inaan wax ka qabanno oo fee-ga dib isugu laabanno, arrimaha kaleeto oo representationka inaan iyagana dib isugu noqonno intay noqonayaan. Wakhtiga ee 2019 waynu sheegnay oo iskuma lifaaqna ururada siyaasiga furitaankooda iyo doorashada wakhtigaas iskuma lifaaqna. Maxkamadda dastuuriga waa sugaynaa in la furo. Round tableka inaan international communityga u yeeray iyadana waxa weye go'aamadaynu ku jiraysaa. Waxa kaleeto oo annaguna aan ku talagelaynaa 25-ka Juun inaannu dib u qaadno oo muddada aanu kordhinno. Dadkana waxaan ka rajaynaynaa in ururadii la soo diiwaan gashado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan idinla socodsiino war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga nidaamka asxaabta badan ee Puntland. Nidaamkaas waxaa halkan aan rabnay inaanu ka sheegno wixii ugu badnaa ee dadkii meesha ka soo qayb galay laysku raacay, oo ah qodobo lixa oo halkan ku qoran. Waxaana idin akhriyi doonaa xogeyaha guddiga iyo ahaan Liibaan.
Magacaygu aniga waa Liibaan Saalax Maxamuud. Waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii guddiga doorashooyinka Puntland uu qabtay maalintii taariikhdu ay ahay 11-kii bishan Juun 2017. Warmurtiyeedkii shirkii wadatashiga ahaa ee nidaamka asxaabta badan ee Puntland. Shir wadatashi oo ku saabsan hannaanka geeddi-socodka nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa guddiga doorashooyinka Puntland ee ku-meelgaarka ahi uu ku casumay 11-kii bishan ay ku jirnay ee Juun sannadka 2017 madaxda dowladda Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Shirkan waxaa furay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka dowladda, wasiirro, xildhibaanno iyo difaacaha xuquuqul insaanka Puntland. Sidoo kaleete waxaa ka soo qayb galay shirkan siyaasiyiin madax bannaan oo xilal sarsare ka soo qabtay Puntland, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Buunsa, machadka Hayaan, haweenka Puntland, dhallinyaro iyo saxaafadda Puntland. Wadatashi dheer kadib waxaa shirkaas ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku qoran oo ka kooban lix qodob. 1, in la yareeyo khidmadaha diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland iyo khidmadda xisbigaba. 2, in la yareeyo tirada taageerayaasha ururku uu ku yeelo ururadu ay ku yeelan karaan gobollada Puntland. Yacnii urur kasta horey waxay u ahayd inuu ku yeesho gobol kasta 300 oo qof, in intaa laga yareeyo. 3, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland sida ugu dhaqsaha badan. 4, in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo horey guddigu uu ugu asteeyey kuna eekayd 25-ka bishan Juun ee aynu ku jirno, in wakhtigaa dib looga qaado, horey la kordhiyo, extension lagu sameeyo. 5, in la socodsiiyo hannaanka geeddi-socodka xisbiyada badan ee Puntland iyadoo aan markaasi lagu xidhayn hannaankaas xilli doorasheedka 2019 ee xukuumadda iyo baarlamanka hadda jira. 6, waa qodobka ugu dambeeya, in dowladda Puntland ay shir u qabato beesha caalamka Kuwooda danaynaya barnaamijka doorashooyinka Puntland. Lixdaa qodob baa ka soo baxay shirkii 11-ka bishan guddiga doorashooyinku u qabtay dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaa ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ahna sii hayaha xilka guddoomiyaha Maxamuud Soofe Xasan. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadu awalba guddidaa awooddaa lahayd oo qabtay, wuxuuna ku 3 bilood ba awal ka dhigay inay odayaashu isku diiwaan geliyaan. Taa guddigaa u madax bannaanoo maadaama la yidhi hala kordhiyo muddadii, guddidu wuu kordhinayaa muddada isla gortuuna ku kordhinayaa intuu ka wada shiro. Okay, taageerayaasha gobol walba waxa uga diiwaan gashanaa ururku inuu ku yeesho 300 oo taageerayaala. Taana in guddi waxa ka soo baxday in dib eegis lagu sameeyo oo la yareeyo. Sidoo kale guddida ayaa soo qoraysa, xukuumadday marinaysaa, baarlamaankuna waa ansixinayaa. Waxaa la sheegi karaa marka dee la ansixiya ay sharci noqoto, markaa unbaa laga hadli karaa oo la sheegi karaa.
Gudoomiye, waa Maxamed Soo Faysane, SBC. Laftigiinu guddiga haddaad tihiin saldhig baad u ahaydeen in xisbiye aysan samaysmin ama nidaamkan uusan baahin. Marka loo eego inaad lacago badan oo xad dhaafa aad ku xirteen diiwaangelinta xisbiyadaas, lama oran karo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeye guddida kuma xidhin, aan ku saxo halkaa, guddida kuma xidhin. Waxaana waxa weeye waxaa sharci gareeyey golaha Baarlamaanka Puntland oo ah xerdejin. Annagu xitaa markaanu meeshan diboojin baanu wixii ku samaynay hore. Horta intan waa intii hore u qoray dowladdii berigii hore. Annagu markii guddigan dambe aanu meesha nimid, dib eegis baanu ku samaynay, 5,000 baanu waxba iskaga dhignay. Waa tii golaha xukuumadda la mariyey, waynala qaateen, golaha baarlamaanka la geeyey, iyagaa sidii hore kusoo celiyo sidaa ka dhigay.
Marka ma is leedahay qodobadan hadda aad
Wax guddigu gooyey maahayn, jaangooye maahayn.
Waxbay ka bedeli kartaa hadda qodobadan soo
Haadoo dee waxaa la eegayaa, waxaan filayaa in dad badan oo ku marmarsoon lahaa ama dhaqaalaha xaggiisa ka yamxiirinaya oo lahaa haddii muddadii adoon waxbaba qabanin dhaqaalaheeda kaa baxo waxayna fuli waayaan oo kale, kalsooni darradii noocaas inay kabi kartaan aaminsanahay, maadaama dhaqaalihi aada loo la rabay in wax badan laga bedelo.
Ugu dambeyn, goormay bilaabanaysaa diiwaangelinta?
Diiwaangelintu haddaba waa socotaa. Waxay bilaabantay diiwaangelintu 25-kii bishii saddexaad aynu soo dhaafnay. Dad badanoo waraaqa qaatay waa jiraan, laakiin ilaa hadda wax si rasmi isu diiwaan geliyey ma jiraan. Sababaha aan u qabanay shirka wadatashigaba waa sababahaasay ahayd. 25-kii ku abtay muddadii hore aan u qabanay.
Gudoomiye, ma la oran karaa wacyigelinta hooseysa?
Wacyigelintu waaba hooseyso, sidii la rabay ma ay wada noqonin. Sababtu waxa weeye duruufo jira awgood iyo aan wacyigelintii, waayo maadaama beeshii caalamkii howlaha barnaamijkan taageeri jirtayna aana ilaa iyo hadda wax ay ka qaadatay ayna jirin, waxa uun wax wado oo keliya ay tahay dowladda Puntland, taasuna duruufo ay keentay xag dhaqaale iyo adigu duruufo way jiraan. Marka runtii sidii la rabay in wacyigelinta loo sameeyo uma ay dhicin.
Waayahay guddoomiye, war ka soo baxay madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay 2019 inaysan suurtagal ahayn in doorasho ka dhacdo Puntland. Idinkuna guddiga doorashada tihiin oo diiwaangelintii baad hadda wadaan iyo barnaamijyo kale. Arrimahaasi maysan ahayn arrimo iska hor imanaya?
De horta si shirka wadatashigaba hadda waxaa ka soo baxday ina borosas keli aanu istaagina socdo waqti ama ha qabsoonto ama ayaanay qabsoomin oo aanay ku xidhnaanin doorashada 19-ka.
Waqti Waqti golayaasha deegaanka uu ku qabsoomaya midii?
Soo mahad garan. Maya, dee taasi waxay ku xidhantay in ururadii la furto, ururadii tartamaan, doorashooyinkii dowladaha hoose la qabto, saasay ku xidhan tahay.
Aad baa mahadsan.
Haa, waqtigu haddii dadku isdiiwaan gelin waa lagu filaanaya.